Waa ku salaamay Daahir Cali Sow, see tahay?
Waa kaa qaaday.
Saliimo Geel iyo Duniya Cali haddaa maqashid, waa gabdhaha libaaxyada oo jareer weyne, ma fahanta adi?
Maasha Allah, maasha Allah. Salimo Geel saaxiib baan nahay.
Gabdhaha Garyaqaanka ah, gabdhaha waxaa waa aftahanku u ah jareer weyne waa Duniya Cali iyo Saliimo Geel. Barasho wanaagsan, walaalo.
Aniga horta qoftaana saaxiib la ahay weligay. Salimo Geel.
U dhalay.
Reer Shabeelle, reer Ciise, reer Cismaan waay, reer Cismaan waay.
Ah, salaada dadka qaar baa waxaa waaye iimaanka tujiye mooho.
Haa, qoftaan reer Shabeelle waa saaxiibbaa weligay ahayd.
Anigana shiidlaan ahay dee, kalama dheer Shiidlii Shabeelle waa laba walaalo.
Yaa ka tahay garmagala?
Maya, reer Ciise aan ka ahay, reer Ciise, cidda Jowhar leh.
Haa, reer Ciisaa taa.
Ahey.
Laakiin Suldaan Rashiid suldaankaaga mau ahay? Suldaan Axmed Rashiid.
Suldaan Cabdirashiid hee.
Yo, muxuu ku ahaa?
Suldaan Cabdirashiid, ani horta Jowhar kuma dhalanin, Xamar aan ku dhashay intaan
Ma kala taqaan, iska dhaafka, gudub.
Ahey, kor ugu bax.
Waayahay. Leylo, Leylo Qurux, soo dhawow. Ka soo bax muudka.
Laylaay ha dhawaaw insha Allah. Laylaay ha dhawaaw. Kuwin soysay hadda soo wacday, waxay tiri Saliima meesha Daahir Calasow iskugu imaano maadaama emergency ay nagu qabatay, laakiin insha Allah soo dhawow. Maama kiiska siyaana insha Allah. Maama adinin bilaaw insha Allah.
Hay hooyo ma'aan, ana magaagay Raxma Maxamed Mursal hooyoy. Gabarta ana weydii hooyona aawki ii dhali Saakoo ka dhali, gabarta ana Saakoo ka dhali, aawki ii dhalayna hadda kolkun Ilaahay amarshi ani usu shaltabni kastay.
Haye, Salma Geel maxaa loo tuuray? Salma Geel soo celiya. Haye.
Harta gabarta aawki ana shaltabni aawshaha oo reebidi Ilaahay amarshee jira hadda kolkun gabarta aawsha orinka ogaay ka ba'adda hadda madi dagaaladun i walaagun dhiyan haddana ili i fokotiyalli in sheegi oo gabarti la waay markii soo ana seedi Saakow ana seedi moodi wadanka.
Hal mar iigu soo celi, hal mar iigu soo celi. Adiga yaa ka tahay Raxan Weyn?
War eelay aha, naasi ahaan.
Naasiyaad tahay, maasha Allah, naasiyaad tahay.
Haa.
Okay, intee ku dhalatay adiga?
Ana may ka dhaladay Jiwaaray Banooda ka dhaladi.
Banoodaa ka dhalatay, Banoodaa ku dhalatay.
Haa.
Okay, umayda ayay tahay?
Aaday an idhaliya.
Haa.
Wa aaday dhimatay eelay iini naasii dhayo.
Haa, isku cidaad tihin adiga hooyadaa.
Haa.
Okay.
Gabarta nanka oo gabarta oo dhalayna usuna eelay bohoraadu.
Ma laala miya mise barro waay?
Wa.
Laalo waa barro, laale oo bare.
Haa.
Maya, bohoraad.
Bohoraad, bohoraad, bohoraad bang bohoraad wali isan araasan moshi una bohoraad.
Bohoraad labay u kala baxaan soo maa? Laalihii barre u kala baxaan.
Haa, leelo way leelo.
Leelo waa leela, waa Jawaari ciddiisi wey, waa cidda Jawaari.
Haa.
Haa, okay.
Layla hadday soo qabsato soo qabta. Layla hadday soo qabsato.
Leylo soo qabta. Gabadhaan marka ii sheeg, maxay tahay kiiska gabadhaan, muxuu yahay oo Leylo Qurux?
Lees waa gabarta kees ya may waa gabara oo maqon gabarta iina may sheegtay, gabartugna may sheegtay iina ina i jiwaa Saakow ka dhali oo hadda Saakow ka taben hagimadi oo lishal rooray Saakow inti ka taben haddana Jiwaaray seeden iya sheegayta aada Jiwaaray ka dhimateed ari aaday hundhoo an hundha ana leyma saarna sheegdi kasay.
Haddaan fahmay, waxay tiri gabadhan waxaa lagu yidhi hooyadaa way dhimatay oo Jawaariyay Banooday ku dhimatay aa lagu yidhi.
Haa.
Iyada hooyada ma arag, laakiin hooyada aniga waa leeda adiga.
Haa, Banooda ka dhimati arti aaday anana mayli aray gabartaa dhimati adi ari naftay ana rahamada ana ayba gabartaa dhimati adi ari kastay.
Yaa ku dhahay gabadhaada Banooday ku dhimatay? Yaa ku yidhi Leyla? Yaa beentaa u sheegay?
Beenta maylin sheeg leyli nanki in sheegi mooshi dadkii korsadeen aada Banooda ka dhimati areen ka dhalaasi bohordhay ka dhimati adi ari beenta salan akri anana ariitay iigo
Adiga yaa kuu sheegay beenta ah in gabadhaada dhimatay? Yaa kuu sheegay beentaas?
Beenta dadki in sheegan hadda berko baar dheeri in guuren waa kas booroo la are dhimidi hadda booroo la are jiroodi lug i galanta ka dhiidi dhimidi daraada dhimidi.
Haa, ninka beenta ku sheegay mid leeda bo uu dhintay, kaas wuu tegey.
Haa.
Ninka kalena reer Baardheere u guureen.
Haa.
Okay, waayahay. Marka gabadhan aabbaheed maxaa la dhahaa, Leyla?
Leyla aawki dhali anamado aawki oo dhali agna gabartay maleehoy waan gabartay dhogortiye wadata wijisheen wadata aawki dhali mayla aree Siraaji Ibrahim kuusowa la aree kastay.
Waayahay, ninka adiga iida waa isu egtiin miyaa? Saa i dhahday, micnaha waa isu egna labadeena ka wadaa suurad ahaan.
Haa, nanisna kaadu koro, laakiin geeg gabarta oo maqonta ini i ato ana dhali iyo qalbigay isii haddii oo Ilaahay amarshee jire ana geeg hooyay ad mii dhalna i artona waa kas an weel haddana walaalkay dhali lay waa kas banaankaas aka mare waalidiinti iyo korsati iyo walaagasba haddii ii sheegda hoo haska dhiyaan iyo hoo kale aragay.
Adiga Marka maadaama gabadhaada waa dhimato lagu dhahay.
Haa.
Gabadhaada waa dhimataa lagu dhahay, iidan waxaa lagu dhahay hooyadaa waa dhimatay. Adiga maxaa shaki ku geliyey inay gabadhaada nooshay, gabadhaada Leylata? Maxaa ku ogaatay?
Haa, gabartay ini leeli atamay ku ogaaday ana halihii oo maqonto ilaa kan dhatiyo 35 sani oo maqonto, halihii oo maqonto ilaa kan dhatiyo geegono lugtiya makaherna ana baafiyo haylay kastay.
Kasay.
Markii Hagar Dheer ana kooy may seeday bishi asaseedi ka baafi nan hadda.
Waxaa ka wadaa 35 sano adiga gabadhaada kama harin, waa daba joogtay, waa baafinaysay. Markaad tagtay Xaga Dheer kadib maxaa dhacay? Haye, Xaga Dheeraad tagtay, haye.
Hagar Dheeras kooy, haddii Hagar Dheer ana kooyna hadda weliba maylay baafintay dadlay waraysade moobal bakol waraysade dadkii Hamar roogen may li aray gabarta dhinaca oo hadda ma indhamaatay li aray oo ma dhimana dhinacgii ma indhamaatay. Hagar Dheer indhamaatay, Kenya indhamaatay li ari kastay.
Taleefon baa dad ku wareysan jirta Xamar markaa la hadashay, meel walba markaa la hadashay, waxaa lagu yidhi gabadhaada Xaga Dheer ku dhammaatay, Kenya ay joogtaa.
Haa, Kenya ka dhamaatay, ma dhimanin oo maba dhimanin, gabadhaas waa noosha iya li ari kastay.
Marka waxaa lagu dhahay gabadhaada ma dhimanine, Kenya jirta iyo Xaga Dheer.
Haa, hadda Hamar gudaheed ma joogto, Kenya ay u dhamaatay li dhahay.
Haye, adna Xaga Dheeraa tagtay.
Haa, ana
Markaa Xaga Dheer tagtay maxaa samaysay?
Hagar Dheeraan badegnaay, waa la iga soo qaaday, meeshii la iga soo qaaday an hadda Hamar waay, way Hagar Dheer waay.
Haye, mise aragteen Xaga Dheer, mise aragteen gabadhaada?
Maya, maya, aniga Xagar Dheer len degnaay, labada xar kale ma tagin, Dhagaxley ma tagin, Ifo ma tagin, laakiin gabadhi saanaan ka waaysanahay weli.
Okay, markaa la hadashay Leyla maxay kugu dhahday?
Lama hadlin Leylo, lama hadlin. Daahir Calasow, aniga maxaa lahay maamada gabadheeda waaye. Leylo lama hadlin oo Leylo maxaa lahay TikTokeeda ayaa maxaan ku aragnay video iyada ay soo duubtay dadkii oo qaxga Siyaad Bare war far unbay soo gashay. Dadka qaar hooyadooda waa la arkahayaa, laakiin aniga hooyadeyda maxaa lahay way i dhashay, way dhimatay ayaa lii dhahe. Saako oo la iga dhalay Jawaarayana ka soo baxnay. Leylo video saas TikTokka soo dhigtay ma kaste.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Marka Leyla markay video noocaas TikTok ay soo dhigtay, aniga maxaan u tuhugno, anigana gabadhaan raadka maxaa ugu dambeeyey Jawaarey.
Haa, reer Banooday ahaydeen.
Yes, gabadha maxaa lagu dhalay maxaa lahay Saako lagu dhalay, Saako lagu dhalay.
Sanadkee gabadh marka gabadha sanadkee la dhalay?
Hadda an oo meel lahay ana waqtaas adduunyada maxaa ka biirneen sanadkii la dhalay misheego kore, laakiin waqtigii Maxamed Siyaad Bara waaye.
Okay, hooyadaa say ku weysay gabadha marka, say ku weysay? Iga sheekee, af Soomaaliya igu sheeg.
Haa, hooyaday maxay ku weysay? Dhaganso, hooyaday maxaa ku weysay? Hooyo gabadha aabaheed iyo hooyaday way isfureen.
Haye.
Markay isfureen maxaa lasla tagay maxkamaddu.
Haye.
Hooyo maxaa ka qaaday? Qaaliga ka qaaday.
Haye.
Gabadha aabaheed kastoo nin de ayuu ahaay, hooyo maxaa lahay adiga waad yar tahay, Ilaahay beri wax kale waa ku siinaya, iska sii oo maxaa lahay wadankii isla degantihiin oo mar ama waad booqan kartaa.
Haye.
Kadib markii gabadha aabaheeda la wareego, hooyaday hooyadeeda way dhimatay.
Haye.
Markay dhimatay hooyo way soo haan waysay Saako, maxay usoo baxday Jubbada Hoose.
Haye.
Maxay soo aaday weeshii oo maxaa lahay heer habaryayaasha Jilib ay soo aaday.
Jilibay soo aaday.
Haa, Jilib markay soo aadana maxay bilaawday? Dagaaladii yaa bilaawdeen oo burburkiyaa dhacay.
Haye.
Burburkii markii dhacay oo maxaa lahay burburku uu dhammaaday, markii la deegaansaday kadib maamada markay aaday oo maxaa lahay Saako ay aaday, maxaa lahay gabadhaada mu joogto, way fokotay.
Haye.
Raadkina maxaa ugu dambeeyey Juwaare weel ay dhahaan Juwaareyna aniga hooyadeeda Juwaare lagu dhalay.
Haye.
Marka aniga tuhum maxaan ahaaya gabadhan videoka ay soo dhig aniga gabadhan raadkeeda maxaa ugu dambeeyey Juwaare ugu dambeeyey.
Haa, Leyla, kaamirad furo. Leyla, kaamirad furo. Leyla, kaamirad aqbal.
Sawirkoodaan soo saaraa shaashadda anigana yaa.
Dhimal horta kaamirad ha furato. Leyla, muud ka soo bax. Magacaada ku dul dhifo, muudka ka bax. Markaa magacaada ku dhif, muudka qaad, seef dheh, kaamirad furo haddaana maqlayso. Haa, Yusuf aan insime labadiina, sug hal mar. Aan insime, sug. Gabadha kaloo dhashay wejigeeda ma arki karnaa?
Haa.
Natus wejigeeda.
Hore dhafan xanuunsay oo dhafaaway.
Maaha yaa xagga hooyada leebay la socoyaa.
Waa ogahay.
Xag hooyay ka dhasheenaa, xag aabba ma aha.
Waa ogahay.
Ana sabaryahay TikTok ayaalan waa soo qaadan kartaan, waa xanuunsanahay, live ma soo fadhiisan kara, ilaa kan aran saasay u jirtaa, diyaaraana u nahay.
Leyla, salaamu calaykum. Hadda muxuu abtirsigaaga yahay, Leyla? Magaca haysta muxuu yahay abtirsiga?
Magaaga anaa
Haa.
Magaaga anaa okay meeto Haawo Cabdi Abdow.
Xaawo Cabdi Cabdo baa lagu dhahaa. Xaawo Cabdi Cadow, in uu lagu dhahay hooyadaa way dhimatay, see ku ogaatay? Ii sheeg, yaa kugu dhahay hooyadaa way dhimatay?
Hadda hooyaday maba aragnay banti dhimatana waalidiinta in sheega maa.
Hadda xaggay ku nooshaadi?
Sweden.
Ya?
Sweden.
Hooyadan xaggay joogta? Xaawana, Xaawo Sheekhna xaggay joogtaa? Xaawo Sadiiq xaggay joogtaa? Canada?
Haa.
Okay. Waxaad ii sheegtaa aawa aabbaha adiga, Leyla, aabbaha aawo oo ku soo koriyey?
Dhimidi.
Ha. Aabbaha wuu dhintay. Yuu ahaa qabiilkiisa?
Harin.
Xarin buu ahaa. Okay, hooyada ayaa laguu sheegay qabiilkeeda?
Shambaro.
Hooyada Shambaro waayaa laguu yiri?
Yes.
Okay, ma lagu yiri Jawaari yaa ku dhalatay?
Gahagi Juwaare Koroni. Saako ka dhalatay gahagi Juwaare Koroni, hooyada Juwaare ka dhamatay.
Halkaas waxay fahamsiin si xayi ila hadal. Markay idhahda si xayi ila hadal.
Qaxii markii la qahaaye Juwaare ka qahniya ka dhaye.
Ma xaggeed ka qaxaysay? Saako baad ka baxdeen?
Saako ka bani Juwaare ka qahni.
Adiga markaas wax ma garatay?
Xaawo, codka kor u qaad si lagu maqlo, kor u qaad.
Adiga meeqa jira ahayd markaas qaxa?
Sheeg talle oto hadda mooshi meeli ka qaymi sheeg kori, laakiin sheeg talle oto.
Sheeko meeqa lagu sheegay in ahayd? Meeqa jira lagu sheegay in ahayd?
In markaasay garguurdaa liin sheegay.
Okay. Aabbaha intuu ku dhintay?
Saako.
Adiga guriga ma aragta aabbaha?
Yes.
Ma aragta?
Ha.
Ah. Okay. Hadda in DNA lagu qaado adiga maamada diyaar mu tahay? Laba fiicanta, sababtoo idan kana joogtaa, adigna Sweden joogtaa, inaan process DNA dina diyaarno diyaar mu tahay?
In waalidka la waraysan makasii faylaha ilaa aan waaliday.
Walaal Daahir Calasow, walaal dooga aan kaa dhexgala hadalka. Aniga weeshan maxaa u imaanay Haawo inay iyada noo sheegto dadkii iyada ay soo korsadeen ay noo sheegtaan rabnaa. Ilaan iyada maxay dhahdaa? Aniga wax kama ogi waxaas dada isoo korsaday. Dadkii iyada soo korsaday magaceed ha noo sheegto. Aniga dadkaas maxaa laga yaabaa waxay ay dhahays inay run ay noqdaan. Haddii lacala aniga gabadhayna ay noqon weyso dadka ay noo sheegto, haddaan iswaraysna aan isfahin waa kas. Haddii kale gabadhayna hadday noqon weyso waan arkayna. Ilaa kan maxaa rabnaa iyada familkeeda inay iyada noo sheegto.
Ah, waay. Bal noo sharax, hal mar noo sharax xaaladaha aad soo martay markaad tagtay Xamar, markaad tagtay, markaa xerada Xagardheer tagtay, Kenya sida ugu nooleyd, bal warbixin fiicanna si aan ku dhegeysanno, waxbaan soo cabiraynaa.
Aniga eedidahay korsati weelaawo eh.
Eedidaa magaceed?
Faadumi la dhahe.
Ma noosha mise dhimatay?
Noolo.
Taleefonkeeda ma sii kartaa haddii aa loo baahdo?
Kasii kori, laakiin inta maka hadalo korto.
Xagee joogtaa? May, anaa taleefon kula hadlaaya, xagee joogtaa?
Saako.
Taa koobay joogtaa eedida hadda, islaanta eedida soo korisay. Ma aabbaha baa qabay? Aabbaha baa qabay?
May, aabeel dhalati.
Okay, adiga tuhun ma qabtay hooyada inay noosha?
May tuhun maqo ilan qahi ida tun 34 sano la kiroogo, 34 sano hooyaday waay hadda. Lakayaaba anti abati, laakiin tuhun maqo.
Adiga hadda meeqa jiraa taa?
34.
34 sanaa jirtaa. Xaawash Sadiiq, meeqa sanay gabadhaa jirtaa qiyaastii?
Haabo Sadiiq aniga waayo gabadha waay maamada Raxma Maxamed Mursalaa la dhahaa.
Raxme Maxamed Mursal, meeqa jir gabadha aad qiyaasta ina jirtay?
Oo tan anay hadda iga maqana.
Haa.
Sanad xisaabumika kase. Sanadkeeda wallaahi bilaahi 34, hadda 34 ay sheegahaysaa. Aniga 35 sano iga maqan tahay, iyadoo hadda waxaan soo dhaafay garguurisho warkeed ma jira, 4 sano jirtaan soo dhaafay.
Haa, haa, ma waa iska soo ag dhow yihiin, waxba kalama fogdiin.
Daahirow.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Leyla, qalbiga muxuu kuu sheegaa markaa aragtay Xaawo Sadiiq? Niyaddaada qofku waalidkii wax dhiigaa jira soo jiidanaya, dhiigga muxuu kuu sheegaa?
Walaa ani dhiiga qofkii ay kori kaliya aan danqadoy, qof kale miin danqadoy, ta aabeeta miin danqadoy.
Eedada unbuu u danqadaa, eedda unbaa xasuusataa adiga. Okay. Xamar nooga sheekay, Xamar maxaa ka qabanaysa?
Hamar weligay bamaseeno.
Laakiin Raxmo waxaa loo sheegay inaa Xamar tagtay.
Meen Hamar weligay maseeno.
Okay, Xagar Dheer maxaa ka qabanaysa?
Agar dheer ma deganaan, Dagaaley deganaa, Dagaaleyna guura isheeni.
Imaa ku guursatay?
Aasaa kola oo gursi Dagaaley la isheeni.
Okay. Arrintan eeddaa soo qofka qof eedda loo sheegaa soo korisay. Dadka Soomaalida way kala lumeen.
Daahir.
Arrintaani marka arrintan qiimeeyey, haddii gabadhan la yidhi hooyadaa Jawaariya ku dhimatay, haddii la yidhi ya.
Daahir, mii maqashaa?
Arrintan 81% waa hubaal waaye.
Saliima, codkaaga hoosuu jiraay, kor u hadal.
Haddii aysan jiri lahayn tuhun ay qabto Leyle Qurux, iskama soo duubtay video ay leedahay halkaasaa hooyaday inay ku dhimato la ii sheegay, maysan dhihi lahayn.
Ilaaha ka hadal siinaaya Daahir, oo intaasaa la kala maqnaa meesha.
Qoftaan tuhunay qabtay, ciyaalkana way kala lumeen, ilmaha way kala lumeen. Marka dagaalada dhaceen ilmaha waa kala lumeen, weliba Raxaweyna ugu dareen. Raxaweyn majoritigoodii waxa ay galeen Gedo ay galeen. Dad xitaa waxaa jira ilmo jidka laga watay oo layska qaatay. Xitaa restor hobki aa ugu dareen, xeryo qaxootiya la sameeyey oo barakacyaal la sameeyey oo waa la kala lumay. Marka mana ku dhahaysa dee eedada, mana ku dhahaysa ana saanaa tahay iyo ilmaha qalbigooda waa la ilaaliyaa. Marka hadda maadaama labadiinima aan hayo, xalka ugu dhow waxaa weeye sabab ay ku diiddo Xaawo Sadiiq ay ii dhahdo saas ma rabno, macquul maaha. Xalka ugu dhow een hawshan ku xallin kara waxaa weeye inaan DNA labadiina idinka qaado. Wax dhibana ma aha, wax dhiba ma aha. Adi maxaa kugu imaanaya?
Daahirow, mii maqashaa? Daahir, Daahir, mii maqashaa?
Ha.
Maamada oo Leyla soo korsatay, Leyla sida ay u sheegtay iyo maamada sida ay u sheegayso xitaa way isku dhow yihiin, sababtoo ah waxay tiri eedadee oo weelaaba ay soo korsatay, maamadana waxay tiri waa aabbaha walaashiis waayay tiri, ma fahante?
Ha.
Dadkani way isku soo dhow yihiin, laakiin waxa cadeymaha laga baahan yahay waxay tahay tani koowaad waa DNA, tan labaadna Xaabo dadkii soo korsada waa inay saxda sheegaan.
Teeda kale, maamada xalayna waxay noo sheegtay gabadhan inay calaamadooyin fara badan ay u leedahay, taasna ha iloobin, Saliimo.
Calaamadaha maxaa ka mid ah Raxma ee gabadha leedahay?
Maamada weydii.
Raxma solomada maamada.
Haa.
Raxma, calaamadaha ay leedahay maxaa ka mid ah?
Calaamada waxaa waaye, annaga waxaan dhahnaa naasow baa la dhahaa, oo dhinaca bidheed ay gogobsan tahay.
Intay ka gubsan tahay?
Xabadkaan naasah.
War si fiican ii faahsiin duniyey.
Okay, waxay ka guban tahay dhinaca naasahay ku dhahday, waa la sanceeyey, sanco dabaa lagu dhadhajiyey.
Inay sug shiid laata afmay mataqaanida sug.
Haye.
Geela, Saliimo Geela, mikrofoonka ku jiiftaa, kac fadhiiso.
Saliima, kor u kac, codkaaga lama maqle.
Laba maqlo waa ku jiiftaa maanta dhan waa kaa xishoonay.
Jaajarka iga dhimanaaye waxay ku tir naaso wax la dhahaan qabnaa, marka xabadkana way ka guban tahay, dusha gidaalna way ka guban tahay.
Waaba fududahay markaase.
Haa, way isku soo dhow yihiin familka.
Okay. Leyla, calaamadaas ma aragtay?
Maya.
Iska hubi hadda, kaamil iska xir, issoo hubi.
Saliima, si fiican ugula fasir Daahir la shaqey, taleefankan iska habayno.
Taalo.
Yah.
Ma ii taal calaamadaas.
Meel aa ka gubantahay korkaad ma jiraa?
Aniga calaamadaasay ma ii taala dadkaan hadda geeg ii dhalay dadla kasaw aadi nambaroosha sii kor la hariiraaso.
Gabadha la yidhaahdo Leyla Qurux waxaa ka muuqato was aruurinaysaa si toosa nooguma hadlayso oo furan.
Haa. Maya, Leylo si bay u xirxirantaa. Tan kale shoogna way qaaday, Daahiro, shoogna way qaaday, shoog.
Haa, Leyla waa ku garaabayaa maadaama aa hooyo la'aan soo kortay.
Haa, xalay dhan bay ooynaysa gabadha.
Xaalay dhanay ooynaysa shalay.
Maadaama aabba la'aan aa soo kortay, waxaa dhaga tiraa dhan waa qaadanaya, laakiin waxaan rabaa arrinta haddaa ii fasaxdo inaan si dhiibli u baaro. Ani adna lacag makaa rabi, maamada lacag maka raba. Waxaa laga yaabaa inaan lacag idin geliyo badan aniga haddaa aragtiin oo si oo Ilaahay dartiisa labadiina waxaan rabaa haddaa isku qanacsan tihiin inaan kiiskiina si serious ah u baaro. Adi waxaa kaa muuqato xogaa ama inaad shoogsan tahay ama xishoonayso ama si isu aruurinayso, laakiin haddaa baasha aad tiraahdo si qalbi furna kula shaqaynaa, hawshaan waa kagu gaari karaa. Weliba markaa hadalkiina isu fiiriyey, aniga waa aaminsana 81% inaad gabadheeda tahay aan aaminsana. Hooyada mar kastaba dareen gaaray leeda, ogow, dareen gooni hooyada leeda.
Waxaa lagu tusayaa sawiraa lagu tusayaa, sawirkaa si fiican u qiimee, Daahirow.
Haye.
Duniyo weyney, duniyo weyney.
Haye.
Okay, aan soo saaray weyneyn shaashada.
Daahir oo su'aal ma weydiin karaa, Daahir?
Sug, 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 oo sawirka la soo saaro.
Okay.
Maya, haddiiba tagtay ay Saakow ka baxeen ay halkaas aadeen, su-aasha aan qaba intiis la saara waxaa weeye, Boneeya iyo Jawaarey.
Gabadha kale si fiican hadalka u taqaano maamada ma joogto.
Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay?
Yaa.
Xariinta ma degtaa Jawaarey iyo Boneeya? Boneeya, Banoode.
Banooda.
Ha.
Harinka Saakow hadda degoy horta lama qolo lay degaasi ogayni, inta kale meel tuulo oo birbiris la arowa degaas. Banoodana walaka dege, banoodana walaka dege, banoodana ana balli ii dhali. Hadda reed oob ii dhaynina shel biyo dhafada maahan walaan kolko aawki ana dhali aawki ii oo dhali haddii an sheekay an ka sheekoy. Hadda kolkun sheegoyta ina nacam aawsha ini dhawaan lay dhimadi oo hadda tuulo buurfulo la arawka dhimadi iina sheegoyta. Ma anaha waalidka mase nanki waalidka la da'aya ina lakadhadheela ma eh. Ma anaha an haddii oo hadda geega an ma idhalne adama dhalna di arona aakhara oo halaawtime aakharaday ali iin suubi. Maylay fade runta edlay fade maahan an walaago oo reeda doog reedow reedow laka anjalaw i walaagas i dhibaaya ana langwiinga ahaa. Ariitayn antaasani weydiyohe waa kasahe waaysinya an qalba dheere ho haddii Ilaahay itusiyona fade, haddii ana waayona haddana aakhara wiina Ilaahay oo halaay ma Ilaahay galnyo anteege.
Waxaad tiri haddaan fahmay Saakow aniga lafteyda mataqaana maxaa tiri lagu dhalay miyaa tiri?
Haa.
Jawaari.
Juwaare, Juwaare.
Jawaarey, okay.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey Jawaarey xariin ma degtaa xariin?
Degaayan haa, dhini dada dege haa oo hariin eh.
Ah, sababta Saakow looga qaxay oo loogu qaxay Jawaari maxay tahay fahansii?
Saakow ana baka dhali baka dhaha anika dhali nogda ana weydiyo Saakow ka dhali aawja Saakow ii qobi